Ayagoo isqabaan bay waxay ku dhahayaan gaaladii isma qabno, isku adrees ma nihin, say lacag u helaan.
War waxaa arkaysaa naag sagaal ciyaal jiidayso, ninkeedii dhahaysa ma isqabno, sida lacagtaas ku helaan.
Haddana habar Samiira, maxaa kaaga sii daran gaariga wataana?
Meeqaa la calaa ilmo meeqaa la siinaa marka calaa ilmo meeqaa la siinaa caydha iga dabageeya bal
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Food stamp le lagu ogolaanaa.
aan 10 ilmo dhala aniga.
Halkii Fulistaambaha halkii cunug waxaa waaye ana iweydii adiga, aniga lama iweydiis iyo Aniise ma aqaan inay qaadatay.
Ya. Haye haye habana abaa weydiinaa Sumaya iga carar mala hadal.
Dadkan beebiyaal waaye, waa yaryaryihiin, hadda lay caloosh ku wataan.
Waa yarta wasnaad xabs.
Waqti fiicanay guursatay, waa ku faraxsana. Inta yarta inay wax dhasho way fiicanta qofka markuu yaryahay. Beri cunugeeda marka
Walaa inta yarta inay iska baashaa jeclaan lahaa inay iska baashaa.
1000 ma aha, beenaa sheegtay qofkan waxa soo qorooyo maya maya
Maya.
Ah, one thousand cid ku siinaysa ma lahan, waa toddoba boqol 600 meelahaas.
kun ah. Acuudu billah. Maya habo, halkii cunug waa $200 waa 300.
Calaa ilmo.
It depends habo ciyaalkaaga meeqa yihiin.
Not a lot. No, ani ahaan hadda shan waaye shantayda.
Isla Jarmal Jarmalna saas waaye, Jarmalna saas waaye, 200 waaye halka ilmo.
May shanta haa hadda shan caruur markaa qaadanaysid 1000 iyo $2,000 qaadanaysaa shan caruur markaa leedahay.
Meesha laba boqol maahan dee.
Dee habarar waxbaa iskaga khaldan dee.
Laakiin waxyaalo badanaa jiro Faaduma, ogow idinka aa isku dibirteen.
Wixii habar way kala saarsan yihiin moogtahay. Food stamp iyo food stamp iyo lacagta cashka way kala duwan tahay.
Iyo cash. Haa.
Marka habarayaan waxaan u sheegaya, ma garanaysaa, lacag cashna waa lagu soo shubaa, lacag food stampna waa lagu soo shubaa. Lacagta food stampaha waxaa lacagta kaarka horta food stampaha dhanba waxaa loogu talagalay in cunto le lagu soo gado.
Cunto lay ku gadan kartaa. Mhm.
Laakiin anuu dad ka saaraya waan arkay cash appka.
Haa, mar waxaa jira laakiin Sumaya, mar waxaa jira cash.
Abaa Sumeya Sumeya bliis qarxiska daade waa Sumeya waxaan waa la duubaa Sumeya dhagada.
Sumayo Sumayo mar waxaa jirto mar waxaa jirto cash lagugu soo
Waxba igama gala hadda waan maxaa qasab kaga saar lacagta
Sumeya maya ceeb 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 ceeb.
shubaayo iyo food.
Sumaya horta
Habar Faadimo, waxaa
Waxaa isku noolaa isku
sheegtay
jirta moogta mar cash iyo
dhaaf haa habar.
lacagtii dahabkii waa gubatay Sumaya.
food lagugu soo shubaayo.
Haa, cash lagu soo shubaa
Wallaahi bilaa waxaa arag naagihii dahabkii waa ka gubtay mana sheegi karaan, laa xawla laa quwwata.
Wallaahi wallaahi habar Faadimo Habar Faadimo, dadka Maraykan jooga oo dhan way isku ogyihiin inay kala baxaane, laakiin dowladdii xataa ogaato tiri lagalama bixi karo moogdaa baryar waxay dowladda ogaatay baa Soomaalida kala
Waxaa kaaga sii daran haddana habar, waxaa kaaga sii daran cunto oo hot eh maba ku gadan kartid, no, hadduu kulul yahay maba ku gadan kartid. It have to be cold ama wax dry bisaa ku gadan kartaa.
Haa.
That's it.
Markaas dowladdii baa waxay dhahday markii buuqii dagaalkii wixii kala joogsaday, waxay dhaheen qof kastoo hanti bangiga ay kaga baaba'day ha soo sheegto dowladda u
Haa Faaduma, cunto noocee lagu gadanaa
Haa habo.
celinayso.
marka?
Haye.
Waxaa lagu
Cunto
Cunto noocee lagu gadanaa
gadanayaa
adeeg leh
marka?
Dee dadkii oo
adeeg cunto
chicken iyo hilib ari iyo waxaas.
dhan hantidoodii way sheegayaan moogtay dadkii daacadda ahaa.
Hilib ari qaro waxaas dhan wixii dhan oo fruit ah.
Haye.
Laakiin islaamihii Soomaalida oo qasnadaha dahabiyada iyo waxa ugu jireen ee guryaha intay kala carareen ee bangiyada geystay ee bangiyada ku lahaa
Haa haa.
Ee ilmuhana ka xakameeyey lacagta ilmaha xakameeyey.
qasnado
Allahu akbar.
Way gubatay.
Haye iwad sheekada igu socotaa, iwad sheekada xalimooyinka waxaa ku karbaasha waxaas waaye.
Way gubatay markii
Haye haye.
Alla islaami ay iga shaqeeyaan anoo kaarmeel maraya markay arkaan.
Xalimooyinka waana maqlayaana. Haye. Sheekada iwad iwad Sumaya iwad. Haye.
Markaas waxaa la yidhi qof kastooba hantidaadii soo sheego, soo qoro baa la yidhi, caddaynna keen. Caddayntuna markaas waxay noqonaysaa inaad accountka bangiga aad ku leedahay oo marka magacaaga la geliyo ama social securitygaaga la geliyo aad soo baxaysid.
Haye.
Sumaya, maarar ma ii dhiibtid? Maarar maa la dhahaa, ma ii dhiibtid? Ani hal mar kanaan mud saaraya.
Sax, ku soco Sumaya, ku soco habar yar. U dhiib gabadha xasa admi ka dhigo. Haye.
Yaa saarisa qof comment soo qoraa.
Iska daaya, ha iska fiiri weligay allaha qofka ku caaya xataa lama baalkee qofka xoog u caytamo ama waalid gaadhaya. Haa, iska dhaaf, iska daawadeena waa iska waa iska buuxaan meesha arag yaa 1000 qof baa gabadhan daawanaysa kunka qof haddii dad fiican baa ku jira mogtahay, laakiin kan xun attention haddaa siisinaya block block ku qabatiin u farxaya farxada siinina.
Haye haye.
Haa, sheekada ii wad Sumaya. Haye, maxaa marka dhacay?
Markaas waxaa la yidhi dee maxay ahayd caddaynta ugu badan ee layska rabana waxay tahay in oo aad ka leedahay account bangi meeshaan. Accountka waa inaad leedahay, macnaha waa inaad kaarkooda aad leedahay.
Haye.
Dee dadkii ugu badnaa adi way doonteen, laakiin islaamihii qaar ma doonan karaan because wixii meesha kaga gubtay wuxuu ahaa dahab.
Dahabkii.
Waxa ugu badan dahab bay ahaayeen, dahab oo dee qaarkood xataa meeqa kiilogiraamaa lagu sheegayo maskaxdaaba ku xanuunaya inta kilograami u tahay dahab.
Caruurtaa laga ururiyey lacagta carruurta caydha.
Dee ma waxay u tegi
Maxaa guriga ma dhigan karaan miya Sumayo?
Way dhigan karaan laakiin waxaa jiro dee kuwa qaar dowladda u imaanayso no jagaraynayso.
Fahmaysaa?
Maya, haddana it's not safe, it's not safe. In fact, safe ma waa laga dhici karaa, it's not good. Marka bangigiyaa u fiican, bangigiina dee balaayadaasa ku dhacda.
Adiga Bangiga waad ka furan kartaa meel aad wax dhiganaysid, moogtahay?
Saving, ha. Waa sanduuqa sanduuqa ha.
Ka furan kartaa saving oo wax dhigan kartid, sanduuq waad ka furan kartaa meel
Habaryare, you know what happened? What happened to my sister? Elaboorkay joogtay, ma ogtahay? Marka iyadoo elaboorka joogto waa ogeed dadkii oo maamooyinkii dhacayeen, dadkii koroonaha cuntada freega la siin jiray. So ayadoo la joogo elaboorka way baxaysay, Sweden u socotay. Markaas booliis baa u imaaday, diyaaradda iyadoo ku dhex jirtaa la yiri waa lagu baaraya. Markaas tiri, maxaa laga baaray? Waxaa la yiri dadkii lacagta xaday inay lagaa dhexla laga yaabaa, waa lagaa fiirinaa. Wallaahi waxaa la baaray boorsadeed, magaceediyaa la fiiriyey, everything. Waxaa la dhahay nagar hal noqo, waa la fasaxe. So saasa Soomaali saas isku ceebeysay inta.
Kuwaas waa kuwii dambe cuntada. War kuwii waagii ninka madow la dilay ee bangiyada la jabsaday.
Cuntada. George Floyd.
George Floyd markii la dilay bangiyada la jabsaday.
Bismillah, Soomaalida waxa TV la soo ordayo.
Islaamihii Gaaladii xataa say uu sheegaan dahab ama meeshii lagu jiro way ka cabsan. Hadhowtana waa lasdaalaa haa mogti.
Arag.
Meeshaa waxaa ka imaanayso.
Maya, habraha Islaamahana wax yar wax ka dhihi rabaa oo dahabka halkaana qayb baa ku jirta, mogtahay, dumar badanaa fadhiya. Aniga inta badan haa naagaha Soomaalida waxaa u ataago waxay tahay oo ilmaha ula jiro waxay tahay, arag naagtaas lacagta dahabka ay ka gadatay iyada ma shaqaysan. Lacagtaas ilmo yar baa loo soo diray si ilmaha yarkaa ay wax ugu soo gado oo ilmaha yarka ay ugu dhaqaalayso. Iyadana meeshay ilmaheeda wax ka siisan lahay odhan wargaal baa wax igu siiyey, anigoo muslina ilmahayga Ilaahay dartii inta uga boqo aan wax u soo gado oo ilmaha aan hagaajiyo. Iyada waxay kusoo gadanaya dahab. Dahabkaas iyo maxaa ku sheegaya lacagta meel ay ku keydsanee. Dahabkaas sida waa dahab oo majhuul ah amase kale aan la aqoonsanayn, qofkaba looma aqoonsana. Waxaan beri ka male haddii ay dhimato dowladda ma aqoonsanayn qoftaan lacag meesha ugu jirto amase kale dahab oo hadhow hadday dhimato ilmihii waxba kama faa'iidayaan. Halkaasay ku dhimanaysaa lacagtaasna, halkaasay ku jirtaa, ilmo kuma qorna, ilmuhu war uma hayaan. Dowladdu ma raaraadinayso, ma odhanayso qoftaani qofta shaqaysay ahaydoo diwaan gashan oo lacag haysato bangigeedii inta la baarbaaro lama dhahaayo maxaan ku sheegay ilmihii baa la siinaya ama dadka ay adduunka uga tagtay aa la siinaya lacagta lama dhahayo. Halkaasay lacagtaasi ku tagtay, adduunkana kuma ay baashaalin oo ma aynan isticmaalin lacagtaasoo iyada xataa nafteeda waxba uguma qaban, ilmaheedana waxba uguma qaban. Soo marka xalimooyinka noocaas oo kaleeta waxaan leeyahay, wallaahi bilaa naftaan meel ma jirto. Waxaanaad ururinaysiin, waxaanaad kaydinaysiin, cid garaanti idin siisay oo idinku tiraahday intaasoo sannadood baad noolaanaysiin ma jirtee. Wixii adiga iyo ilmaha kaa soo hara markaad ka baashaashiin, aad ka baashaashiin, wixii kaa soo hara meel waad dhigan kartaa. Warqadna waad qori, haddaan dhinto halkaa waxba ii yaalee ilmahaygaa la dheh. Maa inaad iska dhimato hadhowtana huh wixii halkaasay ku baxeen lama yaqaano cid le khalaas adna waad ka dhimata. Sidoo kale naagaha guryaha Soomaaliya ka dhisanaayo oo ilmaha lacagtooda ku dhisaayo, Soomaaliya guri ka dhisasaa ilmahaagana ama Ameerika ku dhashay ama Yurub ku dhashay, ilmaha guri uma hayo guriga aad dhisatay. Hadhowti marka aad dhimato gurigaas dadka Soomaaliya jooga kala qaybsanaayo. Xoolaha aad ku dhistana waa xoolihii ilmahaaga aad ka xakamaysay. Soo naagaha Soomaaliya cuqubaa hayso. Mid walba waxay leedahay ruugay xanuunaya, lugtay xanuunaysa. Halka maxaa waxaas ku keenay? Inkaarta carruurta kugu dhacday iyo nafaqa darro. Soo marka wixii idin soo gala ka faa'iidaysta, ku baashaala, ku dhoofa, meelaha kusoo wareega, dalxiis ku aada, cuna, caba. Wixii idinka soo hadhana $10 ha noqotee meel waa ku ridan kartaa. Okay, laakiin waa qarina xiblaaya la tartama, adigana caloosha intaas ku leeg tahay oo foolxumo gaajaa ku dishay, dalac bilaash iyo la kuuma daraa iyo mala wax saa u cunaysay, calooshaa kintaal ku noqotay kintaal. Hadday caloosha ku weynaan lahayd waxyaalo oo fitamiin leh ama waxyaalo oo nafaqa leh intaa cuntay, maya mala waxaas cunaysaa, ilmihii baad kantarooleysaa, ilmihii baad caynaysaa, ilmihii baad ku stressaysaa, ilmihii baad maagaysaa. Wixii ilmaha lagugu siinay ma shaqaysan intaa meel dhigatid caruura jiidaayo oo xijaaban aa leedahay boyfriend yaa lagaga dhalana jooji. Aa warku waa dhan yahay.